Halkaad weli nagala socotaan waa TV-ga Somali Channel, xaruntiisa magaalada Nairobi. Wararka caalamka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa warbixin uu siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Kay ayaa sheegay in 7000 oo qaxooti Soomaali ah oo ku sugnaa dalkaas Yemen ay dib ugu soo laabteen Soomaaliya, isagoo xusay in xaaladda ammaan ay kasoo reynayso xilligaani. Master Kay ayaa sidoo kale sheegay in dagaalyahano ka yimaada dalkaasi Yemen ay soo gaaraan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku biiraan Xarakada Shabaab oo dalka ka wada, ayuu yiri, dagaalo khatar ku ah ammaanka iyo nolosha. Qaxootiga kasoo laabtay dalkaasi Yemen ayuu Master Kay waxa uu sheegay inay ku biirayaan 3 milyan oo qof oo Soomaaliya ku haysatay cunno yari, kuwaasoo ay ku jiraan 7300 oo qof aan awood u lahayn inay helaan nolol maalmeedkooda. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in si dhaqsi ah wax looga qabto xaaladaha bini-aadanimo ee Soomaaliya ka jira, isagoo Qaramada Midoobay ugu baaqay inay kasoo jawaabto xaalada bini-aadanimo ee Soomaaliya, isagoo Qaramada Midoobay ugu baaqay in laga jawaabo xaalada bini-aadanimo ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Master Kay ayaa waxa uu sheegay in guulo badan laga gaaray dhinaca siyaasadda bilihii lasoo dhaafay, waxa uuna tilmaamay inuu la shaqeynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Master Kay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda dowladda ay ka go-an tahay qorshaha sanadka 2016-ka oo ah in doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waxa uuna ugu baaqay caalamka inaysan dayicin fursadaha Soomaaliya ka jira.